الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii shanaadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi alislaam Ibni Taymiyata raximahu llahu tacaala. Mayba ka dhex jirnay musanifka raximah llahu tacaala adiladii aayado qur-aanka ah sardiyowkuusa sardiyaay, se markaasuusan ka daliil sida asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaad shay. May baahnan sheegay aliimaanu billaahi inay hagalaayan in la rumeeyo aayaadkaas, sida Ilaahay qoljay subxaanahu watacaala: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Afartaas miba ka mid ayihiin min asmaa'i illaahi tacaala. Tafsiir joona hamarnay Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu ka fasiri. Wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay walkasta cilmi in layina, sifadii cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala yaa laka qaadade. Bacdu nusakh aayadun watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu yaa ka hormariyaayan aayadda huwa alawal walaakhiru. Yacni markii aayatulkursi laha dhameey, mayba ka hejiyaayana watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Munaasabada ka dhehaytan waliba ahaa maadaama aayaddaas aayatulkursi isimkaas oo alxayu laha ka sheegay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaduna oo suurat lfurqaan watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu, isimkii alxaya ka jara. Markuu ini liska hiiji hogaa munaasabeta nuskhudun oo hata xaqiijiye Doctor Daqash Ibnu Shabiib Alcajami, maybaa sheegay inuusa ka taxqiiji calaa tisci nusakhin khatiya, sagaal nuskhadood oo makhduute ah yameer engnaqdi, oo ta ka mid ah sheekha laftiis Sheekh Islaam Taymiya laku dul akhri. Marka mayba la ero kore hadda inta lahaaye nusakh matanaga tankafayl waa la ero kor. Asheekh Cabdulqaadir Calawi Saqaaf, kitaabkun oo Sharx Alcaqiida Alwaasitiya liMaxamed Khaliil Haraas, tacliiqaadka dabcada ardada haysadantiyo badan dhanka tacliiqaadka sale kan weyn USA naftis matni oo hoogaha matniga Caqiida Alwaasitiya oo taxqiiqi jar oo fayla, laakiin nuskhadun hadda Daqash iyo insha Allahu tacaala asalla ka dhigkado kor. Markuu yamay baan umaleeyahay aayadda watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu iyo ka hormaryaas aayadda huwa alawal maha. Aayaddaas markan huwa alawal walaakhiru waldaahiru walbaatin asmaada Ilaahay inay kamid ayiin laka qaadade. Aayaadkun kala oo laka bilaabo wa qowluhu subxaanah yaha gale markasta tawjiihun haka tawjihini huwa alawal ku tawjih wa qowlihina ero korta wa qowluhuna ero korta. Wa qowlihi haddiuna erna mayba ka hiraane wayadkhulu mayba hagalaye wamin jumlati dalik waqad dakhala fi jumlati dalika mayba hagalaye maa wasafa Allahu bihi tacaala nafsahu fii qowlihi. Mayba hagalay walauna ha sheegnay jumladu mayba hagalay maa wasafa Allahu bihi nafsahu, walaa Ilaahay naftiisusa ka tilmaami fii qowlihi hadaljay USA ari wahuwa alcaliimu alxakiim. Wa qowluhu hadduuna arnaano waqad dakhala fii hadihi aljumlati mayba hagalaye qowluhu subxaanahu watacaala waa hagali oo Ilaahay us ari wahuwa Ilaahay alcaliimu alle cilmi badanu alxakiimu oo maamul wanaagsanu, oo aaya suuratu Taxriim aayadda lamaad: qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum wallaahu mowlaakum wahuwa alcaliimu alxakiimu. Markuu aayaddu mayba laka qaadaday Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisina ka midata alcaliim, alcaliim kii cilmiga badanaay. Alcaliimna melba ka qaadadaane Ilaahay inuu islay sifatu lcilmi. Alxakiimna mayba laka qaaday asmaada Ilaahay ini ka midata alxakiim. Isimkaas alxakiima min asmaa illaahi may laka qaaday sifatu lxikma Ilaahay inuu islay.
Ilaahay subxaanahu watacaala u sii wal xukume wala isu xukumowno wal itqaan saaxib oo alxakiim oo alxukmu walitqaanu ya ku tusiye. Ilaahay usi wal maamule waana maamul jeyna maamul sugungo shay kasta meel usu munaasabka iyo dejiye. Wa huwa alxakiimu alkhabiir. Doctor Daqash usuma erayha aayaddan wahuwa alxakiimu alkhabiir, wahuwa intii us aayadda ka saaraya alxakiimu alkhabiir keliya ah yaa kuwaali markaas ma erayha itraab yaa ka dhihi nusakhda qaarsho. Markaasa mayba ka darayha alxakiimu alkhabiir gabal oo ka mid ah suuratu taxriim, naba'ni alcaliimu alkhabiir, alcaliimu alkhabiir suuratu taxriim ka jirta. Laakiin si nusakhda kale ayaa intowjihinga fayle wahuwa ba oo aayaddini ka mid ata wahuwa alxakiimu alkhabiir oo aayaddii koowaad suuratu Saba inay laka dhigsaa fayle. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, alla oo xikmad badanu, alkhabiiru oo walkastana baatin ogo, alkhabiir alladii laa takhfaa calayhi khaafiya, alcaliimu bibawaatini alumuuri. Khabiir waliba alla oo walkasta hoos ogo, si dawaahirtan ogya Ilaahay subxaanahu walan hoos ogye. Markaan alkhabiirna mayba ka mid aya isma min asmaa'i illaahi tacaala. Yaclamu Ilaahay mayba ogyaa maa yeliju wala galow fi lardi dhulka, wamaa yakhruju wala bahaw oo minhaa dhulka walaha ku bahaw yaa Ilaahay subxaana waa ogya. Maa yeliju fi lardi dhulka may gale, maa yeliju bimacnaa maa yadkhulu fi lardi oo biyo ah oo dadka dhimidii laku duugow ah iyo xubuub iyo duud iyo kunuus iyo kheyr shabe Ilaahay ogsanyi. Yaclamu Ilaahay mayba ogyaa maa yeliju wala galaw fil ardi dhulka dhatiis, wamaa kiina ogya Ilaahay yakhruju ha ku bahayo minhaa dhulka wala ha ku bahaw oo min annabaati waalmacaadini wagayriha Ilaahay ogsanyi iyo amwaadda markii la hashiriyonu dhulkala ka saare. Wamaana ogi Ilaahay walaagay oo yanzilu ha degaayo min assamaa'i samado walaha ka dego oo min almalaa'ikati waalamtaari wagayri dalik walwaxyi wagayri dalika Ilaahay ogsanyi. Wamaa yanzilu min asamaa wamaa yacruju fiiha wala simido fuulow, yacruju fiiha e yascudu ila asamaa wala simido fuulowna Ilaahay subxaanahu watacaala ogsanyi oo min almalaa'ikati waalacmaali asaalixati waalarwaaxi wagayri dalika ee Ilaahay ogsanyi subxaanahu watacaala. Wa cindahu mafaatixu lghaybi may kale hagaleeye Ilaahay qool shay. Wa cindahu Ilaahay baalis yahaati bis ah mafaatixu lghaybi, mafaatix iyo mubtada'a, cindahu darafkaasna waliba wahaa khabar waay. Marka wataqdiimu alkhabari cala almubtada'i liifaadati alxasri waalikhtisaas, yacni wacindahu laa cinda gayrihi waay. Ilaahay bes ee baalis yahaati mafaatixu lghaybi, haybkii khasaa'intiis oo khasnadoojay ama keedjay Ilaahay baalis leehaati. Ama ini leeraa mafaatixu lghaybi duruqu lghaybi wa asbaabuhu alatii yutawasalu ilayha, haybka jidadka langmarow iyo asbaabta laka deerow Ilaahay bas ee baalis haati. Ilaahay mabas kasii adkaayay laa yaclamuhaa mafaatixu lghaybi ma og ilaa huwa usamaahine. Wayaclamu Ilaahay mayba ogyaa maa fi lbari bariga wala ku sugun yaa Ilaahay ogsanyi, iyo walbaxri baddo wala ku sugun yaa Ilaahay ogsanyi. Dhulka intaas leman qiibsana bad iyo bariyan qiibsamiye. Dhulka waliba meelono waliba wahaa maa iyo meelona yaabiso, inta maa'iga yaana ka badan inta oo yaabiska eh. Dhulka inta oo bariga eh meereena culmaada boqolkiiba 21 ama 29 oo kale yaa bari ah, 71na bado dhulka. Yacnii dhulka oo markaada feera thuluthaajay biyo inta badda eh yaa ka badan inta bariga eh. Ilaahay walaa bariga yaala oo dadlay haadi, jinilay haadi, geedilay haadi, Dhulkun oo biyo hayna oo bariga ee wala ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsanyahay. Badda dhatiyeena wala ka jaroon Ilaahay ogsanyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tasqutu mahadhiyaasa min waraqatin, hambal mahadhiyaasa ama aleen, ilaa haddii hadhiida yaclamuha Ilaahay ogsanyahay. Meega geed adduunyada kordya ka yaala, geed yar lay haadi, ka wiin lay haadi, ka gaaban lay haadi, ka dheer lay haadi, wal ali waliba geed eh dhulku kordhiya ka yaala, hamballe ka dheeda Ilaahay intirsanta subxaanahu wa tacaala. Walaa xabbatin, mermajarta oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaaljay ku sugun, walaa radbin, walqooyongna majara, walaa yaabisin, wal injegangna majara, ilaa haddiyo jaraan fii kitaabin mubiinin, kitaab ed ya ku sugan yahay, lawx maxfuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qore. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowljay hagali, Ilaahay usaare: wamaa taxmilu, muhumbaaraasa, min unthaati, dhadig ee, walaa tadacu, maana ma dhalaasa, ilaa bicilmihi. Haddii ta bilaamay ee uuriya waaldhata oo dhadigaas bini'aadan lay haadi, jini lay haadi, xayawaanaadka lay haadi, ee wali haadanba, wal dhadig ee uur mu waaldhadan waana ma dhalaayaan ilaa haddii uur waaldhadan yo dhalaan bicilmihi, Ilaahay ogaaljaylay uurka waaldhadeen, Ilaahay ogaaljayna ka dhaleen. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowl sheeyaha gale, Ilaahay is ari: litaclamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baan abuuray samaawaadkaas iyo dhulalkaas. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahun. May Ilaahay intaas dhan weelay? Litaclamuu, si isin ogaataan, anna Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, walwalba kordho, qadiirun, inuusan ayakoo awoodo, wa anna Allaha, Ilaahay, qad axaada, inuusa ha koobi, bikulli shayin, walwalbana Ilaahay inuusa ha ka koobay, cilman, ogaaluusa ha ka koobay. Aayadooqun, aayadda suuratu Ataxriim ha ku bilaaw ilaa aayadun suuratu Talaaq, musanifka raximahu llahu tacaala, Sheekhulislaam Ibn Taymiya, may baahan qaadadahaye ihbaatu sifati alcilmi lilaahi subxaanahu wa tacaala, sifada cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii lunsugo. Adiladaasna waliba wahaa ka ed-edda. Aayadda koowaad Ilaahay mayba iska magacaaway Alcaliimu, kii cilmiga badanaay. Aayadda kahiigda Ilaahay mayba iska magacaaway Alkhabiir. Khabiir walibuu ahaa alcaliim bibawaatini alumuuri way, alligii wala hoos ogaayo, daahirka leyma ee alligii wala qarsoona way, walba maka qarsoomow, alladii laa takfaa calayhi khaafiya. Aayadda kale oo suuratu Saba lay ka mid eh, Ilaahay mayba sheegay yaclamu, Ilaahay mayba ogiya wala dhulka galow, wala dhulkaha ku bahow, wala irkaha ka degow, wala irka fuulow, Ilaahay ogsinyiya. Ilaahay cilmiga Ilaahay iska sifay subxaanahu wa tacaala. Aayaddun oo Suuratul Ancaam, cilmiga Ilaahay suusa waasacan ayi yaa Ilaahay inin tilmaamay: wa cindahu mafaatixu lghaybi. Ilaahay balis may bahaaday ghaybka mafaatixdiisa. Xadiid mayba jira Alimaam Albukhaari wariyow min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, rasuulkuusa ari: mafaatixu lghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah. Ghaybka mafaatixdiis shangu Ilaahay maahina lankaleena ma og. Markaas rasuulka aayadunga akhri oo aayaddaas: ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami wma tadrii nafsun maada taksibu gada wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay mayba ogiyaa cilmu saacati, saacadda ogaalsha waa Ilaahay ogyi, ama Ilaahay baalis may bahaatee ina Allaha cindahu cilmu saacati, qiyaamo ema dhii doona Ilaahay la og subxaana wa tacaala. Lankala sheegu kor malag iyo naba iyo qeybjay ma og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisa og. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Rasuulka may la eray, mayba ku weydiiyayana dadka qiyaamo ema dhii doontiya ka eraaya.
Fiima anta min dikraaha waa leer ogaal may koo khusay ad ilaa rabbika muntahaaha, Ilaahayaa ogaalja ka dhammaaday oo laa yaclamu liwaqtiha ilaa huwa, haqulat fi samaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa baqta. Taatow oo cilmu saacati mayba ka mid mafaatixu lghayb, lankii oo qiyaamo wakhtigaasa dhiyele dheegda beentiisu wal usun ogaan cilmana in lahayna qoorta gallad. Tan lamaad waliba wayunazilu lghaytha, roobka Ilaahay dejiyey subxaana, roobka xilligu kooyowna Ilaahay la og subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaad wayaclamu maa fi larxaam, ilmagaleenka walaa ka jara Ilaahay lay og subxaanahu wa tacaala, walaagasi waliyo eyin Ilaahay lay og. Haddii la era geeka oo cilmiga hoogaha dibiga horumara la deeray, islaanta mobliya uur leta dhakhtarka linjey kombyuutarka hooba la saara migel ama bilaanga wal ogaado kore. Marka wayaclamu maa fi larxaami ishkaal maha ka orore hoblarmayleere ishkaal maha ka ororo mayba ishkaal hanin ka ororane. Wayaclamu maa fi larxaami markii islaanta iyo ololadiya walgalan walacyata kombyuutar saarba ha ogaado wali useeyi walacaas markii andhuuf ata kombyuutar shal ogaado kore ma ogaado kore. Markii nutfaha ku gudubta iyo calaqa etana ogaado kore ma ogaado kore. Markii mudqo etana ma ogaado kore. Markii mudqaya ha dhaafta xaaladaas oo markii nudfo eta, markii mudqo eta, saasoo kale markii calaqa eta, Ilaahay maahayna axad kale ma og. Markii mudqo ha dhaafta qaybkii Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaad iyo qaar ka mid ah in sheegay malagiyaa may weydiiyey Ilaahayow migil ama bilaangu may kuwale malagii wal in sheegay. Markii la abuuray malaa'igta qaarna lan sheegay oo uunjay makhluuqii hunoojay lansuubi madijay lansuubi hunoojay la abuuri kadib markaas wal ogaado kor, markaas wal ogaado kor, laakiin qabla daalika ma ogaado kor. Tan kale wayaclamu maa fi larxaami walaa ilmagaleenka ka jirya Ilaahay ogyi. Kombyuutarka ama cilmiga bini aadamka haddamay ogaado kore markii la abuuro xataa kadib marmar soo abuuranyiya kombyuutarka la saare aada may balataha mayliya kombyuutarka islaantun migila ololadiya ka jara markaasa bilaan dhalaas soo makhluuqii haddana hadda gifaayan. Tan kale ka dhig haddana ogaalka la sheegahay laba ama dhadiga bes aleyma ah. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ogsanyaa walaawun ololada ka jaraan kuriikun ama gabartun ama mitaanada ee migil ama bilaanga Ilaahay ogsanyi. May kale Ilaahay ogsanyaa onrijo inta deero doon Ilaahay ogsanyi. Kombyuutarka ogaado kor iyada ma ogaado kor. May kale Ilaahay ogsanyaa shaqi oo ahlu naar ewa ama saciid oo reer janaad ewo kombyuutarka ogaado kore ma ogaado kor. May Ilaahay ogsanyaa walaawun ololada ka jar walayo aamo doonaan arsaaqdiyo Ilaahay ogsanyi. Xadiidkii bahay may ballan qoray bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyin ow saciiduna lan qoray. Tan kale waliba waa Alle ma eray wamaa tadrii nafsun naf ma og maadaa taksibu qadan baryey walaya suubsadaas baryey walaya qobsado doonta ma og. Ilaahay la og subxaanahu wa tacaala. Hobaad ertahna jadwal ba laha jadwalkayna inta badan inta toose hobaad erta waliba wahaa jadwal Ilaahay kinka toosi maahine ada majasmiyo korta bari waa ka hooba bari kitaabkiya dhikaday casharkaasa howlasa qobsaday ma ero korta. Meegay qof oo hamiinkii jadwala suubsadeen baryey howlas qobay lahaayeen oo hooli inin suurtagal dhimadan ama hooliyo qobod waayo lankuwal qorshaysado kor, laakiin qorshadaasay mayba ka hirintaa iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ada baryo wali ku qobsado doona ma sheego korta caafimaada qabo doonte ama jirado doonte howlas qobado doonte ama kabaaqado doonte noolado doonte ama dhimado doonte ada maylay diyaarangata wal alla wal Ilaahay kin qadara qorshidaas hooba Ilaahay in fudusaay howlasa qobsado fadaysa daraadi meeraase insha Allah hooba Ilaahay era yasaas ere una beenga ka hadalaan yaraan dadka una beenglay ka hadalaan hooba Ilaahay saas era walaaqasa soo bin fadaan. Yani lanka markii la leeyahay ma ogaado kor.
Lankama ero kor baryey intaas intaasa suubiye. Ho haddaad qorshaysanta walaagaas inikiin qobsumu doono inta kale ma ojiidi ada. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu qadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Nafna ma og meeliya ka dhimadaas, naf ma og meeliya ka dhimadaas. Adoo reer Arlaadi hayti, reer Adab lay hayti, yamaylakiyaabe Ilaahay subxaanahu watacaala iniha qori bacaadkii Hamar inilikii duug wali ha rafato ha rafatooba markii ajallaha dhowaati ya walbarasheen baa waarti Hamara koyti ilaan inta ka dhimata fadahayt war man hayta adablaaga Ilaahay maha qorneeda ka dhimata bacaadkii Hamara kin qornaayta inada ka dhimata inta ka dhimadaas. Ama maylakiyaabe adoo intu roogdo yaa Ilaahay mayba ogyaa waan ha qoray inay Arlaadi ka dhimado doonto. Markii waqtiga dhammaada yaa safar degdega laha ka geliyey boobsiis eh walaagaha boobsiisday dhaqsiha ka naqade seedaas ma fitalagle eraas. Lanka ma ero kor inta ka dhimada ma ero kor. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamut, ina Allaha caliimun khabiir. Xadiidkaas Alimaam Albukhaari ha wari. Aayadda ka hiigda Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Suuratu Faadir: wallahu aladii khalaqakum min turaabin uma min nudfatin uma jacalakum aswaaja. Ilaahay arasin ka abuuray, haddana andhuufasin ka abuuri, kadibna Ilaahay asnaafi aswaajasin ku weeli. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmi. Tadhadig ee walmuhum baarta maanama dhalla ilaa Ilaahay cilmo jilay ka dhalaas. Iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas oo Suuratu Talaaq aayaddanka dambeyta ya Ilaahay may banin sheegahaye samaawaadkun iyo dhululka may ballan abuuray dadkiyo inuu ogaadaan Ilaahay walkasta inuusa awoodo iyo Ilaahay walkasta cilmi inuusa ka koobi, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan ogaalkaada ogaadasa sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala waa maqsuudun lilkhaliiqa, khaliiqadba ujeeddo lan abuuriyo. Aayaadkaas oo fara badan mayba laka qaadaday Ilaahay subxaanahu watacaala ini USA caliim ayi, asmaadiisa Alcaliim ka midata, saas oo kaleetona sifatulcilmi usiley. Gaar ahaan ee lamadaas aayadood dhan ka dambeeyaan mayba tusiyaayana calaa annahu subxaanahu watacaala caalimun bicilmin huwa sifatun lahu. Ilaahay iniis wal ogyi, mayna walka ogyaa cilmo oo sifaan ah. Ilaahay sifatulcilmi yaley, sifo ogaal leera waa Ilaahay ley, cilmigaas oo qaa'imun bidaatihi. Markuntaas mayba raddi keeta Muctasilada. Muctasilada mayba diidayaana Ilaahay mayba leeyaha ama Ilaahay caalim waay bicilmin huwa sifatun lahu diidinyiyo. Qaarsho ma eraayaan Muctasilada ka mid eh huwa caalimun bidaatihi, Ilaahay caalim way ere, laakiin caalim maka ee bicilmin huwa sifatun lahu ma ereena. Caalim maka eh caalim ayaa daatadiisa caalim eh, laakiin sifatulcilmi ma la ware. War la fahmi karo, caalim ayaa laakiin sifo cilmi la erow male. Ma ereena qaadirun bidaatihi, laakiin sifo qudro la erow male. Qaarna mayba eraayaana oo asmaada Ilaahay subxaana wa taala mayba ka fasiraayaana bimacaanin salbiya, oo ma ereena caliimun sa'dan fahanti may kuwado, caliimun cilmi ley may kuwado ereen oo may la kuwada ma ereen caliimun mayba la kuwade laa yajhalu la kuwade, caliimun may la kuwade laa yajhalu, Ilaahay aqoon daro ma qobadaasoo la kuwade. Markii la leeyi qaadirun sifatulqudra ley may kuwado ma ereena qaadirun mayba la kuwade laa yacjizu iyo la kuwade, qaadirun oo ma tabar dorsada waa la kuwada ere. Wahaakada yacni walibuu ahaa aayaadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala yaclamu oo markiyo leeyin Ilaahay subxaanahu watacaala Alraxiim markii la era oo Ilaahay subxaanahu sifatu raxma ini ley malka qaadaw. Ilahay markuu sira wahuwa alghafuuru araxiim. Aayad kale Ilaahay ma erne warabbuka alghafuuru duraxma.
Bal aayaddaas fiiri, aayadda hore meera Ilaahay: wahuwa alghafuuru alraxiim. Alraxiim Ilaahay ini usan lejeeda sifatu raxma Ilaahay ini usan leeyi. Aayadda kale Ilaahay meera: warabuka alghafuuru duraxmati. Rabbiga waliba waa lagii dhaafitaan badanu oo naxariisna an saaxiib eh. Idan hadalka oo Muctasilada iyo eraayan caliimun bilaa cilmin waliba waa hadal oo baatil ah. Sheekha la eraw Nucmaan ibn Maxmuud ibn Cabdilaahi Abulbarakaat Khayrudiin Alaluusi ama Alaluusi, kitaabjay Jalaa Lcaynayni fi Muxaakamati Alaxmadayni, qarnigii tumi saddexaadaha derius, kitaabkaasa qori Jalaa Lcaynayni, hondho ini oo lafeeda iftiinka lansuubi, fi Muxaakamati Alaxmadayni, lamadii Axmed ini lan shal xukumo oo miisaan lahaas la saar. Lamada Axmed ay kase kan kalen Alhaytami, Ibn Hajar Alhaytami oo mutaakhir ah yaa Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkan haddan akhrinan ka iska leeya iska qaad qaadi walbadan yaa maagmaagay aay. Alaluusi markun kitaabkun waa qoray oo laylamada Axmed ani in shal garqaade, Jalaa Lcaynayni fi Muxaakamati Alaxmadayn, kitaab oo mufiidahu. Markuu mayba sheegay kitaabkaas qisada oo tusiyaasa lanka hataa walow cilmoba ay lahaanee hoobusay saaxibu alfitra asawiya sifaadka Ilaahay subxaanahu inuusu sugo qiso tusiyaaso sheegay. Ma erayhe: xakaa bacduhum ana Jahma bna Safwaan Attirmidi kaana yadcu nnaasa ilaa madhabihi albaatil. Jahm bna Safwaan yaa mayba dadka inkuweeray madhabkii oo baatilka ah oo ah wahuwa ana Allaha tacaala caalimun laa cilma lahu, Ilaahay caalim waay, cilmo ma leh, qaadirun laa qudrata lahu, Ilaahay qaadir waay, qudro ma leh, wakada fi saa'iri sifaat. Wa kaana jalasa yowman yadcu nnaasa limadhabihi. Meeray maalingaa fadheedi Jahm wa xawlahu aqwaamun kaiira, dad fara badan yaa baalisna roogeen. Fa jaa'a acraabiyun, lanko acraabiya waa kooy, wawaqafa surumi xataa samica maqaalatahu. Markaas may dhegaysay lankii acraabiga eh Jahm hadalkuusu leeyay: Ilaahay caalim waay bilaa cilmin, qaadir waay bilaa qudra, samiic waay bilaa samcin, basiir waay bilaa samcin, walaaqasa daldalahay. Lankii acraabigahay Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa ka ilhaamiyey, faarshadahu Allahu tacaala ilaa butlaani hada almadhab, faansha'a yaquulu. Markaasa abyaad yatiri lankii acraabiga soo Jaham kursurinya ma eray: alaa ina Jahman kaafirun baana kufruhu, waman qaala yowman qowla Jahmin faqad kafar, laqad junna Jahmun id yusamii ilaahahu samiican bilaa samcin, basiiran bilaa basar, caliiman bilaa cilmin, radiyan bilaa ridaa, latiifan bilaa lutfin, khabiiran bilaa khabar. Ayurdiika an low qaala yaa Jahmu qaa'ilun abuuka mru'un xurun khadiirun bilaa khadar, maliixun bilaa milxin, bahiyun bilaa baha, طawiilun bilaa tuulin yukhaalifuhu alqisar, xaliimun bilaa xilmin, wafiyun bilaa wafa, fabilcaqli mawsuufun wabiljahl mushtahir, jawaadun bilaa juudin, qawiyun bilaa quwa, kabiirun bilaa kubrin, sagiirun bilaa sigar, amadaxan taraahu am hijaa'an wasubatan wahuz'an, kafaaka allaahu ya axmaqa albashar, fainaka shaytaanun bucidta liummatin tusayiruhum cama qariibin ilaa saqar. Abyaadaasa tiri caraabiga. Ma erayheen sheekha: faalhamahu allahu tacaala, yacni alacraabi, xaqiiqata madhabi ahli sunna, warajaca kaiiru min annaasi bibarakati abyaatihi. Dadkii ardada Jaham walbadan ka mid tahaayeen abyaadun acraabigun tiri Ilaahay ka hanuuni inay madhabkun baadilay ogaadeen. Wa kaana Cabdulaahi Mubaarak yaquul: ina Allaha tacaala bacaa alacraabiya raxmatan liulaa'ik. Numaan waa erjaray acraabigaas Ilaahay may baahan diray dadkaasay Jaham oo duufsadaay naxariis usan naxariisa. Meeray acraabiga: alaa ina Jahman, lankun Jahm la eraw, kaafirun gaal way, baana kufruhu, gaalnimadiisna edaati.
Lankii oo imaamka iska dhikaayo oo jumhuurta baaliyo dharaaranayeen. Markaasa Caraabi meeray: waman qaala yowman qowla Jahmin, wala Jahm ka hadalahay lankii mar eroon, faqad kafar, isun gaala naga. Laqad junna Jahmun, Jahm waaladii er, id yusamii ilaahahu, ilaah jeemayba ka magacaaway, samiican kowal dheegow, bilaa samcin maqallaan, basiiran wal argow, bilaa basar araglaan, caliiman kowal og, bilaa cilmin ogaallaan, wala ogi ogaallaan, cilmina male, radiyan raalli noqdoo, bilaa ridaa raalli noqoshalaan, latiifan turid badan, bilaa ludfin turudlaan, oo khabiiran oo wal og, bilaa khabarin oo ogaallaan. Markaasa ma erayhe: ayurdiika, raalle ka naqadaase Jahamow, allow qaala qaa'ilun, haddii lanka era, abuuka mru'un xurun khadiirun bilaa khatar, awka lan hur ee khadir e wahay, khatar laanga khatirhay awka lan haddi ka era, awka maybahay imru'un xurun khadiirun bilaa khatar, maliixun awka lan faylehay, bilaa milxin faylahaan laanga faylhay awka lan haddii isu ka era, bahiyun lan qurux badanahay awka, bilaa baha qurux la'aanga qurux badan haddii lanka era, tawiilun awka dheeray, bilaa duulin dhirir laanga iska dheeray, awka dheeray dhirirna ma lahayn haddii lanka era, oo yukhaalifuhu lqisaru dheerii waana gaabanaagnaha hoosahanka mahaas dheeri dhirirna male haddii lan ka era, xaliimun awka may bahaayey lan dulqaad badan ahaayey, bilaa xilmin dulqaad laan eh haddii lanka era, awka may haay lan dulqaad badan oo dulqaad laan eh ahaay, wafiyun wahay lan ballan oofiyo badan oo bilaa wafa oofiyo laan eh wahay awka. Fa bilcaqli mawsuufun awka caqli lahay, wabiljahli mushtahiru jaahilnimana canga kahay haddii lanka era adka farahaase, jawaadun awka maybahay lan deeqsi aw ahay, bilaa juudin deeqsi laan ya deeqsi hay, qawiyun lan hoog lawahay, bilaa quwatin awood laanga hoog lahay, kabiirun lan wiin ahay, bilaa kubrin wiinaan laanga wiinay awka wiin laantee waa wiinay, sagiirun lan koyarahay awka, bilaa sigar yaraan laanga yarahay haddii lanka era raalli ka nagadaase. Ama daxan taraahu amaangan aragaase walaagasey, am hijaa'an ama aytangan aragaas, wasubata aytanga aragaas walaagasilankaas ka eri awka jawaadun bilaa juudin aytanga ama amaango wahuz'an ama dhedheelan aragaas. Kafaaka allaahu, ilaahay ka kaafiya, axmaqa albashar yeer dadka lankanku doqonsan, fa innaka shaytaanun ada shaydhaanga eteeri, bucithta ilaa liummatin mayba laha keendiri ummada laha keendiri, tusayiru mayba ahay sii doontay camaa qariibin walyar kadib ilaa saqar naarta saqariya dadka ku buuyi doonta dadka adaba karahi meeray mardhow saqari ka aruuriyi doonteer. Markan waliba waalmihii madhabka muctasilada iyo jahamka sa carabigaasan ishaaray yaha ka hoobadaayaan. Wa qowluhu subxaanahu, ilaahay qoljee waxa gale, wahuwa ilaahay alcaliimu alle cilmo badan waay, alxakiimu alla maamul wanaagsan waay. Wa huwa ilaahay alxakiimu alle xikmad badan oo alkhabiir walkasta ogu, alkhabiir yacni oo umuuro dawaahirtiyo iyo bawaadintiyo ilaahay isku midan ogye. Yaclamu ilaahay mayba ogiyaa maa yeliju fil ardi wala dhulka galow, wamaa yakhruju minha iyo dhulkulaha ku bahaw, wamaa yanzilu walaha degaayo min asamaa'i irkaha ka dega waa ilaahay ogsinyi, wamaa yacruju fiiha iyo wala simidufuula waa ilaahay ogsinyi. Wa cindahu ilaahay baalisahaati laa cinda gayrihi mafaatixu lghaybi haybka khasaa'intiis iyo furyaaljee ilaahay baaliis ahaaday. Mafaatix oo ini la kuwaal jamcu miftax, miftax oo mafaatix, ama ini la era jamcu miftaax waay oo markun mafaatiix yahaada lahaytayhe oo bixadfi yaai lmafaaciil, mafaaciil yadiya laka jari. Wa cindahu ilaahay baalis ahaati mafaatixu lghaybi ay khasaa'inu lghaybi, haybka khasnadooje ilaahay baalis ahaati. Wa cindahu ilaahay baalis ahaati mafaatixu lghaybi, haybkii khasaa'intiisa ama duruqdiis iyo asbaabto haybka lakadeeraw ilaahay lay og. Laa yaclamuhaa ma og ilaa huwa usmaahine. Wayaclamu ilaahay mayba ogyaa Maa filbari, bariga wala ku sugan oo yaabisku waay, dhulka inta enjegan yaa la eraa bariga, oo 29% oo kale oo dhulka inta enjegan barigaas wala ku sugan yaa Ilaahay ogsinyi. Walbaxri, dhulka inta maa'iga ee biyo eh baddo wala ku sugan Ilaahay ogsinyi, 71% oo kale ah. Wamaa tasqudu, mahadhiyaasa, min waraqatin, xambal ama eleen, ilaa haddii hadheeda yaclamuhaa Ilaahay ogsinyi. Walaa xabbatin, xabadna ma jir. Xabadun haytan hadda aa kaga lakiradahay may kawado xabadda may lan jeeda mira lan wade, mirto misge e, mirto galey e, mirto oo xabado timir e, xabad ma jarta oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalyay ku sugun, iyo walaa radbin, walquuyun ma jara, iyo walaa yaabisin, wal injegan ma jara, ilaa haddii jaran fii kitaabin, kitaaba ku sugan, kitaabkaas oo mubiinin, oo wal edaayow, kitaab ed walna edaayo waa ku sugan yahay, yacni maktuubun fi lawxi lmaxfuud, walagaas dhan meelaa ku qoran yihin. Wamaa taxmilu, Ilaahay meeray Allaahu, wallaahu khalaqakum min turaabin uma min nudfatin uma jacalakum aswaaja. Wamaa taxmilu, muhumbaaraasa, min unthaa, ti dhadig ah, walaa tadacu, maana ma dhalaasa oo ma dejiyaas, ilaa bicilmihi, ay huwa caalimun bidaalika, laa yakfaa calayhi min dalika shayun. Ilaahay walaagaas dhan ogsanyi, walusaka qarsoomo ma jira. Wa qowluhu, Ilaahay qoljee hagale, Ilaahay us eri litaclamuu, Ilaahay mayba samaawaadkii dhulalkan abuuray litaclamuu, si isan ogaataan. Laamtaas walimu ahaa oo litacliili way, laamtaasay litaclamuu waa litacliili, fallaamu litacliili, si isan ogaataan daraadiye, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin, walwalba korsho, qadiirun, Ilaahay inuusa awood an leey, wa ana Allaha Ilaahay qad axaata, inuu isu koobay, bikulli shayin, walwalbana, cilman uusa ku koobi, falaa yakhfaa calayhi shayun, wal Ilaahay ka qarsoonaadaw ma jara. Wa qowluhu, Ilaahay qoljee hagale, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu, alla oo quudiyow badanu, dulquwati, alla an saaxib ow awood oo almatiini adag way. Almatiinu nusqasaasa qoray almatiinu, dulquwa almatiinu waay. Ina Allaha Ilaahi waa Ilaahay alrasaaqu, allo walquudiyow badanu, dulquwati waa Ilaahay saaxibu alquwa, almatiinu waa Ilaahay alla adag waay. Aayaddan waa Suuratu Daariyaad, yaana mayba koobsatay oo ihbaat ismihi alrasaaq. Ilaahay maqaaji maqyaalji may kamid alrasaaq. Alrasaaq waa mubaalaqatun min alrisqi, wamacnaahu aladii yarzuqu cibaadahu risqan bacda risqin fii ikhaarin wasaca. Allihii oo quudiya addoomin shay risqi kadib risqi la quudiye, ou ka casho ka sii, beri quraawa ka siiye, beri daqadi ka siiye, risqan bacda risqin, sabadan oo waasacnimo ka jarta yaa Ilaahay subxaanahu watacaala quudiye. Walaal waliba Ilaahay addoomo jay deersi oo nafciyana waana risqi waaye, mubaaxan kaana aw gayra mubaaxin, risqina qadaaya. Dulquwati almatiin, dulquwati bimacnaa saaxib alquwa, Ilaahay allo an saaxib aw quwa. Markaan dulquwati bimacnaa ismihi alqawiyi, Ilaahay alqawiyu waay, maqyaalji maybkada alqawi. Dulquwatina saas oo kale waay. May leeyahay asheekh Maxamed Khaliil Haraas, ilaa annahu ablagu fi lmacna. Alqawiyu iyo dulquwati mayba macno dheer leeya dulquwati, fahuwa yadullu calaa ana quwatahu subxaanahu laa tatanaaqasu fiihina aw yaftur. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala quwadiisa laa naqsa fiiha walaa futuura, ini naqsi futuuranka jarniya waa ku tusiye. Almatiinu no fahuwa ismun lahu min almataanati, waqad fasara Ibnu Cabaas bishadiidi, alla adag waay. Ibnu Cabaas saasa ka fasiri oo ashadiid. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu, alla oo quudiyo badanu, dulquwati, alla awood an saaxib ow almatiinu, alla adag waay. Wa qowluhu, Ilaahay qolje waa gali, Laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wallatoo e majara. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Alla oo dheegow badanu, albasiiru, aragow badanu. Laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasayna mayba ku tusiyaase lamada sifa, alsamcu waalbasar, Ilaahay subxaanahu watacaala ini lansuga markii Ilaahay miliga laka anfi. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka usaleeyi axad le majara. Maca daalika Ilaahay meeray wa huwa asamiicu albasiir, Alla oo dhegow badan oo walna aragow badan. Culmadan aayaddu ma eraayana lamada qola, almucadila iyo almushabiha, lamadaba way ka radiyeen. Laysa ka midlihi shay-un waa raddun cala almushabbihati ama cala almumathilati, wa huwa asamiicu albasiiru raddun cala almucadilati. Ilaahay walla mid a majara. Ilaahay subxaanahu watacaala assamiicu waay, almudriku lijamiici alaswaati mahmaa khafat, alla oo ogwa oo deerow aswaadda dhammaantiyo sakastan qarsoonaad. Fa huwa yasmacu asira wannajwa bisamcin huwa sifatun laa yumaathilu asmaaca khalqihi. Ilaahay maqalka mayba ka dheegay samci oo sifadiis ah oo khalqigiis asmacdii inigna kaayaan. Albasiiru waay, almudriku lijamiici almar'iyaati, walal waliba la argaw Ilaahay arage, min alashkhaasi waalalwaani mahmaa latufat aw bacudat, sakastan yaraata sakastan dheeraata. Falaa yu'ahiru calaa ru'yatihi alxawaajizu waalastaar. Ilaahay aragowjay derbe iyo sitaar idaah ma reebow. Yadan mayba kutusiyaasa Ilaahay subxaanahu watacaala inis walka aragaw bisifati albasar oo sifo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan leh oo khalqijayna inshabahaan. Wa qowluhu, Ilaahay qowljee waxa gale, laysa ka milihi shayun, wal Ilaahay lamid majar, wahuwa Ilaahay assamiicu, alloo dheegow badanu, albasiiru, aragow badan. Wa qowluhu ina Allaha nicma yacidukum bih. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.